Laakiin Buuhoodle waxa kusoo laalaabanaya waa waxa badan baa kusoo laalaabanaya oo xaqiiqa oo gadaaman. Hadday noqoto qaabka systemka hadda Firdhiya airportka inuu yidhahdo soo wareejiya, waa guddi ugu magacaabaya. Waa magaalo Buuhood, waa magaalo Dhulbahante, waa magaalo Khaatumo, waa magaalo uu isagu meesha deegaankii degan yahay. Suu guddi ugu magacaabi karaa Laascaanood inuu Jabuutaa uu haysto oo weliba qarash badan geliyey oo lacag badan geliyey baa saacada loo qabta layidhi soo xaree hooyada airportka. Dadka dhan baa waa xoolo dadweyne oo lacagta xataa lacagta heer la yidhi lacagta haddaad doonto xisaabso, waa xaq baa u leeyahay qofkii, wuuna ka tegi karaa wixii wuuna qaadan karaa. Sidaasoo kale Firdhiya nimankan meesha ganacsiga Buuhoodle garoonka haysta hadduu yidhi war garoonka soo wareejiya oo garoonkiiba shuruud taagan yahay oo siyaasadaysan. Halkaasaa garanaysaa xarig inuu meesha ka khaldan yahay. Isimkan horta garaadkan reerka ama waxan dhaqanka iyo tan siyaasadda ee Buuhoodle dadka ka dhaxaysa maxaa isku xiray? Annaga waxaan rabnay inaan ogaano, aan reer Buuhoodle su-aasha weydiiyo, danta Buuhoodle taalla iyo Buuhoodle waxa ku gadaaman iyo waxa reer gaara ama qoys Buuhoodle degan ay raadinayaan waxa isku xidhay miyana kala laba kala noqon karin? Oo danta Buuhoodle iyo Buuhoodle iyo horumarkeeda iyo Buuhoodle haddii systemka la gaarsiinayo iyo haddii aan la gaarsiinaynba, miyana dadka reer Buuhoodle oo dhan talada ku lahayn, mise dad gooniya mar walba isbaaro u dhiganayo iyagu tooda raba inay ku socodsiistaan? I wanna need taa inaa ogaado.
Okay, anaga kuu sheegay mudigal marka. Waaba simple question. Waaba simple question. Gondahaaga iyo gurigaagaad ka eegaysaa. Waxa Nuur Axmed kalifay inay madaxweyne ku-xigeenkii soo celiyaan oo yidhaahdaan guriga Taleex ma iman kartid walaal, halkaa nooma soo dhaafi kartid, noomana iman kartid, xaalada noo gaar ah baa jira oonu xallisanaynaa ee albaabkaa naga soo gelin, ee uu ka soo noqday ayaa Buuhodlana taal. Marka maxaa dhacay? Firdhiye wuu kugu ixtiraamay, wuu kugu respect gareeyey duruufaha adiga kugu xeeran, wuuna kaa soo noqday. Laakiin haantan caloosha weyni meeshii intay timid ayay waxay tidhi babiya oo babiya oo babiya oo babiya. See ku yeelay marka?
Iga baxaya su-aasha waa iga jawaabtay inaad iga bax. Horta caqligaa de wixii hadda waxbaa igu soo celisa aniga iska caabin iyo hadday noqoto
Waa factiska aad ka hadlayso, factiskiisa walaal.
Waan kaaga jawaabaya dinaar, way fahantay, dhegeyso. Horta iska caabin midi midi ku tahay hadday noqoto wixii waa wareer. Annaga tii Firdhiye ee madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, yes, annagaa ku niri war madaxweyne naga joog, markaana xaalado iyo howlaan ku haysana meesha wuuna naga
Xaaladihii baanu haysanaa haddana, xaaladihii un baanu haysanaa.
Inaa isku dabaq ma noqonayso de wixii isku dabaqin.
Walaal, wixii baanu haysanaa, wixii xaaladihii baanu u gadaaman.
Ma Haysatid, ma hadalka iga bax horta dee. Annaga taanadu taasay ahaydba oo halkaasay taagan tahay. Laakiin tan Buuhoodle Firdhiya wuuba tegeyba, waaba loo yeedhay, wuuba tegey Firdhiya meeshii wuu tegey. Tan Firdhiye uu tegey waxaa ka horeysa caqligay ood uga galgalanayn 2 bilood baa nin deegaanka u dhashay oo kasoo jeeda oo madaxweyne ku-xigeena baa 3 bilood fadhiyey oo heer xataa day dhegeyso no in dhegeyso inaa in dhegeyso, ma i dhegeyso hadalkaan ka ban.
Waa runta, waa runta, waa runta. Waa runta.
Iyadoo Buuhood saddexdaa bilood wixii ka soo baxay Dhulbahantoo dhan baa ogaa inuu Shiina gacmaha soo taago soo laabtay oo Firdhiye yiri anaa isku soo dayaya. Haddana waxa Buuhoodle ka jira wax cid ka qarsoon miyaa jira? Qof ka qarsoon ma jiro.
Waxa Taleex ka jira baa ka jira, waxa Taleex ka jira ka jira.
Inaad dhegeyso may waxa ka jira Buuhoodle Waxa ka jira waxa weeye inaad
Maxaa ka jira marka? Waa yahay, noo cadee. Ma wax
Waxa kas noo sheeg, bal noo sheeg waxaad nooga waran tahay.
Taa rabnaba inaa ogaano waxa weeye Buuhoodle.
Maya, adaa noo sheegaya, noo sheeg maxaa ka jira.
Waxa ka jira waxa weeye, waxaa ka jira inaad tan maantadan aan arkano daawan aan arkano dhacaysa.
Noo sheeg Dee tamaantada noo sheeg maxay tahay.
Dee garaad iigu yeedha, garaadnimadeedu ha shaqeyso, haddii kale Buuhoodle waxa kama soconayso. What mean?
Is that big deal?
Waxaan weydi waa bidhiya, so systemkii dhammaan u kala soconayaaba dowladdii
System waxa ku yaalaa.
De systemkii meesha la gaarsiinayay oo maamudajinta lagu sameynayey oo khaatimadii lagu sameynayay, haddii la yidhaahayo reer hebel ama reer hebela danteeda haddii laga sameyn waayo, waxaan waxaa ma soconayaan. Xaggee ka shaqeysaa?
Dee reer ma jire gobol.
Waxay ka shaqaynaysaa exactly meesha Ceerigaabo ka shaqaynayso. Caaqilkaagu markuu yiri nolooma iman karo sidaana wanaag.
Anigu hadda ina ataag ha iga dhigin dooda soo furo.
Maya, Meesha Ceerigaabo ka shaqaynaysa ka shaqaynaysaa tanna exactly identical.
Ma inaad Ceergaabo iyo Buuhoodle waa kala labo.
Aqliga Maalintii Firdhiya uu Xamar aaday ee wasiirkii gobolka Cayn bedelay
Ma de horta hadalkii dood baa iga gelisay, maan dhamaysto tahay Axmed Garaado.
Inaadeer soo gabagabeeye, daa inaadeer.
ayaantaas dagaal ku bilaabay.
Hadalkaan soo gogay aan meel booma socon inaan erayaal anu si dood caafimaad qabtaan ka hadlayay. Buuhoodle.
Waa magaalo Dhulbahante. Hadda saa u wada hadlasaan oo dadka reer Buuhoodle soo hadlayo dhan all them.
Ceerigaabo marka Magaalo Dhulbahanta maaha.
Ma ilaa labadu waa loo marka waa another topic, topica mar kale soo furo dee caqliga.
Ma Isku mid weeyaan walaal, nafsi shay.
Buuhoodle waa magaalo Dhulbahante, waa magaalo muhiim u ah deegaanka maamulkan ACC Khaatumo. Waa magaalo weyn oo population leh, oo dhaqaale leh, oo ganacsi leh, oo wax laga faa'iidayo fara badan.
Aad adigu ka faa'iidayso oo reer Nugaaleeda.
Maxaa dhahday?
Adigoo reer Nugaaleeda ka faa'iidaya miya?
Of course de mamay dadka degan baa ka faa'iidaya. Anu maxaa anu faa'iidan ku qab, maxaa ku qab, miyaan Dhulbahantaa ahayn? Day nin Dhulbahantaa soo may meeshii day soo caqliga hadalkaa dhamaystay, waxba ha hoos gelin dee. Nin Dhulbahantaa baa magaalada, anu magaalo Dhulbahantaa waa aqaanaa. Anu Buuhoodle magaalo Dhulbahantaa waa aqaanay.
Haddaba magaalo Axmed Garaad waa anaa kuu sheegay Dhulbahanta male.
Axmed Garaad waa reer Dhulbahantaa baa u aqaana xataa haddii magaalo
Maya, Axmed Garaad baa iskale Buuhoodle, Axmed Garaad baa iskale.
Axmed Garaad xataa waa reer Dhulbahantaa sooma?
Haa, waa kaa.
Anu waxaan day Axmed Garaad ama ha lahaado ama reer gooniya ha lahaado inaa adeere meesha.
Axmed Garaad wadana ku darso oo shaqaynaysana ma jirto.
May hadalka horta dee iga baxa, hadalkii waa iga qasasaane wixii ma siwisaan dee Axmed Garaad.
Wixii waa isla fahmaynaa in adeer, wixii siyaasad bay ahayde.
Siyaasadii baynu ku soo laaban.
Wardaa ku yacayaacina wiilka u daaya hadal.
Tuubaraac looma baahna, waxaas waa tuubaraac, wixii waa kula fahmaynaa.
May Tuumbaraac ma jiro dee horta hadalka dee yaan
Adeer tuubaraaca aabaheedaan ahay, anaa dhalay mataana iyagoo tuubaraaca iyo falanqadu.
May horta hadalkaan dhameeyo tuumbaraac ma jire.
Samiirow, tuubaraaca iyo falanqadu iyagoo mataana ah anaa dhalay, waa 45 jiro anaa dhalay, waa tuubaraac iyo mataano walaalay ahaayeen.
Horta hadalkaygaan soo dhamaysto.
Mataano walaal, ku soco dagaalka galow.
War bal soo dhamee, sibaa geeska laynoo gelinaya, waa ku arkaa wax kugu socdee.
Soo dhamaysto. Aniga halkaa daba ilmaha reyaal horta meeshaa ee Buuhoodle la yiraahdo waa important. Haddii xaalada ka jirin iyo haddii ka jirinba, wax ka jiraaba iyo waxaan ka jirinba, meeshaa waxay u baahan tahay si deganoo tartiiba oo xataa hadduu systemku khaldamay, maamulku systemku wuu khaldami karaa oo khalad waa ka dhici karaa oo sida wax u maareynayaan de waa khaldanaan kartaa, laakiin nabada dhinacba Buuhoodle fartan lagu godiyo inay iyadu iska soo saarto.
Buuhoodle waa Puntland walaal, Puntland weeye. Buuhoodle is a Puntland.
Dee Puntland see u noqon kartaa? Ma noqon karto.
Kaalay ka diid he, kaalay diid adigu.
Dee see uga diid de magaalo dee see
Beynow kaalay, Beynow.
Dee waxay u noqon kareen waa magaalo Dhulbahante.
Walaal Beynow kaalay.
Waa lagu dhimanaya, 1000 wiil baa ku dhimanaysa.
Buuhoodle.
Waryaa Samir, Samiiro.
Ah, walaal Puntland waa Buuhoodle, waa Puntland, Puntland weeye.
Samiiro, waryaa Samiir.
Ha, ku soco, ku soco.
Madaxweyne ku-xigeenku waxaad tidhahdeen hawlaanu wadanaa ee noo kaadiyo, ha noo imanin. Marka hawlihii ma dhammaysateen imika?
Maya weli.
Absolutely, absolutely.
Marka ka baxda bahal.
Ah, waa dhamaysan.
Marka hadda madaxweynuhu weydiin, madaxweyne ku-xigeenku weydiin iman karaa hadda?
Maya.
Absolutely, every time.
Waayahay, waa garta. Warbaya waa mahadsan tihiin. Warnimayow, laba hawlood baad isku cayniyo baydgoynayseeno. Hawshaa dhaqanku iyadu meel baynu dhignay. Deegaanka iyo dadka iyo populationka iyo dhaqankay u taallaa. Hawsha siyaasadeed baa muhiima. Taa dhaqanku way iska dhammaanaysaa insha Allah abdullahi kariin, oo dhib yeelan mayso. Cuqaal iyo garaade iyo haddii Ilaahay kuu reeyo culimo iyo dee waa dhaqan, waa dhaqan weeye. Dhaqanku inta badan dhib ma keeno, hoos baa loo xaliyaa howlihiisa. Waxaan u malaynayaa dhaqanka reer SSC Khaatumo dee waqtigii Gooja Cadde dagaalku ka socday inay hawshaa mar galeen. Marka hawsha iyada halkaasaynu u daynanaayoo ku faradayn mayno, yaa lagu faradayn siyaasadda. Dee in maamulku meesha ka shaqeeyo oo maamulku la wareego oo laga guuro maamulkii maamul beeleed buu markii hore ahaayo, maamul beeleed ahoo baa dee jiray. Maamulkii maamul beeleedkaana dee maamul weyn oo maamul goboleeda baa loo gudbay. Dee maamul goboleedku inuu markaa deegaankeena waxtar u tahay, deegaanka wuxuu tahay maamulka iyo kala dambeynta iyo cashuurta yaree loo ururiyey iyo iskuulka iyo caafimaadka, dee maamul deegaankay waxu tahay. Firdhiye waxba maaha. Marka Firdhiyana waxba ma burburinayee, hadduu xitaa doorashada dambe doonayo, dee midnimaday ugu badisaa, dadkoo midaysan bay ugu badisaa. Dadkoo tafaraaruqahoo kala tegay oo isdilay oo kala dhaqaaqay oo haddii Ilaahay kure wuxuu yahay meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiya. Haddii meeshiiba burburto, xaguu kusoo noqonayaa? Marka muhiimadda waxaa weeye idinkuna hadalka xagga xun ha ka eegina, xagga wanaagsan ka eega. Muhiimaddu in wax inoo hagaagaan baa muhiima.
Qof madaxweynaha ama maamul haya ama ilaahu rabbigeeda muhaaga ka faamilkaaga muhaada ama shaqadaada ha ahaatee, qofku hadduu shaqo qabanaya waxbuu khaldayaa. Qof aan waxba khaldin waa qof aan waxba qaban. Markaadan waxba qaban baadan waxba khaldin, laakiin haddaad wax qabanayso waxbaad khaldasaa, waxna waad saxasaa. Marka anigu wax dhibaataaho weyna iima muuqato. Maamulkuna wuu saxan yahay. Maan ragna waa mudacyaafkood, ninba meel buu ka eegayaa oo ninba sibay ula muuqataa, laakiin
Waadan shaashada garaaca, shaashada garaaca.
erey baa siyaado ah, erey baa siyaado ah, laba ereyba waa siyaado. Waxaan jeclaan lahaa in laga guuro labadaa erey oo layska daayo, waayo waxa ma soo kordhinayaan, waxaan xumahayn ma soo kordhinayaan. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebeshana in layska daayo. Reer Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Buuhoodlena in layska daayo. Innagoo dhan baa wada reer Buuhoodlaa, innagoo dhan baa reer Laascaanooda, innagoo dhan baa reer Ceerigaaba. Waxyaabihii qofku haddii uu meel ku gubto oo ku xanuunsado oo ku dhibaatoodo, oo maanta ku gubto oo beri ku gubto oo saadiba ku gubto, inuu waddadii uun haya maaha. Waxba ina tari maysa reer hebel. Waynu ogaana waxay tahay reer hebel, wax alla waxayna taraysaa ma jirto. Marka reer hebelkana aan iska dayno. Magaalo haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaankeenna ahoo aynu dadka ka sheeganan kalena aan iska dayno, special reer Buuhoodlow iska daaya. Cid wax idinka sheegataa ma jirto, cid idinka sheegan kartaana ma jirto. Inaynu ka guuraynuba doonanay haddii Ilaahay ku reer hebel baa tuule heble dega, dhulka waa la wada leeyahay, waa la wada difaacday, maalin walba waa lagu wada dhintaa. Haddii Ilaahay ku marka ha laga guuro reer hebeshan iyo annagoo reer hebelah iyo annagoo reer meel heble ah, ha laga guuro, aynu ka guuro.
Laascaanood baabad xaafad xaafad u degtaa, annagu isla degnaa, isdhex fadhinaa, xaafadba ma kala lihiin magaalada. Xaafad xaafadda aan isu soo gelin oon cusbada iyo biyaha kala qaadan ayaa annaga rabta inay dhawaaniso.
Hadalkaaga la sii hal mar haddaba.
In adeer aan dhammaysto. Laascaanood waa la wada degan yahay, dhulbahantoo dhan baana degan. Nin walibana meeshii duruuftu u saamaxda ee haddii Ilaahay kuu roon yahay duruuftu u saamaxdo ee uu dantiisa ka arka buu degaa. Mid Gooja Cadde agtiisa degan iyo mid haddii Ilaahay kuu roon yahay Waqdariya degan iyo saasaa la isugu dhex googo'an yahay. Laakiin waa la kala majoortisanaan karaayo. Dee ninba meeshuu ka soo galo ama meesha uu ka soo galo ee magaalada deegaanka uu kaga soo arooro ama uu kaga soo galo, dee waa loo kala badnaan karaa, laakiin ummaddu way iswada dhex degan tahay. Marka oo lama odhan karo reer hebel halkaa ma degane, laakiin reer hebel ba halkaa u badan waa la odhan karaa. Marka waxaan idin odhan lahaa waxba waxaa ereyada xanaftale waxba ina tari maayaan. Mar haddaan waxaan xanaftale waxba ina tarayn, dee waxaynu ugu walaahowno oo ku noqnoqonno oo aynu u wadwadno waxba ma jirto. Marka aanu gudubno danta, aanu gudubno wixii inaga khaldamana aan hoos u dhigno, wixii inoo wanaagsanaadana aan haddii Ilaahay kuu roon yahay dee way inoo wanaagsanaadeen aan idhaahno maasha Allah taageero. Hadday wax khaldamaan khaladkeena, specially hadday nahay reer SSC, waxa inaga khaldan baynu buunbuuninaa, waxa wanaagsana inoo kordhaa inooma muuqdaan. Ma garanayo dhaqankaas meel uu ka yimi iyo meel uu inagaga soo iyo cid inoo soo dhiibtay, cid inoo akhriday ma garanayo. Haddii wax wanaagsan inoo yimaadaan lama hadal hayo, maasha Allah la odhan maayo, la taageeri maayo dadkii waxaa wanaagsan sameeyey. Laakiin haddii in yaroo goldaloola la arko,